Magaalooyinkaynu maamulaa, mudanayaal, waa dhibaato cadoyna hor taala. Sidaa ogtihiin, xilli roobaadka magaalooyinkaynu joogno roob badan, biyo badan baa soo rogmada. Meelihii biyuhu marayeen dad baa degay, magaalooyinkeena cidhidhi bay noqdeen. Biyo mareennadaasaa la xidhaa si dhul looga sameeyo, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo imanka dhulku yahay aafo weyn. Waxaa ugu qaalisanay qof hantiyo, runtiina u baahan baraarug inaynu madaxaan toosno oo dhulka kusoo celino gacanta dowladda. Marka biyo xidheennadii marka la xidho si dhul looga sameeyo, biyi baa la duwayaa, waxay ku beydhayaan meel dedegan yihiin. Dabeetna biyahaasi markaa waxay waxyeello u geysanayaan ama qaadayaan ma nafo, maal iyo moodba. In laga sii gaashaanto waa arrin muhiima, qorshe inuu jiraana waa arrin muhiima. Insha Allahu tacaala sanadkan soo socda waxaanu isleenahay xilli roobaadku Hargeysaha yimaado annaga oo bal u diyaarsan oo halka dhibtu gaadho ugu yaraan nafa badbaadin karna, qalab ahaanna diyaarsan, aqoon ahaan diyaarsan. Saaxiibo badan baynu la xidhiidhaynaa si markaa aqoonta u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah shaqaaleheen aynu kor ugu qaadno. Sidoo kalena waddooyinka aynu dhisayno ayaa la doonayaa inay noqdaan qaar la jaan qaadaya aafooyinka aynugu soo noqnoqda, qaar biyo mareenkii leh, qaar la mari karayo xilliga roobku da-ayo. Oo waddo inaynu dhisnaa oo marka roobku doo ay gooda magaaladu kala goodaa waxaa ka muhiimsan hal waddo oo wanaagsan oo la mari karo iyadoo roobku ugu weyni daayo. Markaa ka gaashaamashada iyo u diyaargarowgay ka mid tahay. Waddooyinka hadda dowladda hoose Hargeysa gacanta ku haysaana waa qaar sida ula jaan qaadaya roobka oo loogu talagalay inaan biyuhu aanay xanibaad keenin marka roobku da-ayo. Degsimooyinka cusub aynu samaynayna laftigooda ayaa iyaguna u baahan in aada looga fiirsado oo dadka halka la dejinayo ee loo ogolaanayo inay degaan inay markaasi noqdaan meelo ku habboon oo dadka markaa xilliyada roobabku da-ayaan aanay dhibaata markaa aanay ka soo gaadhin. Kulankan aynu halkan isugu nimi waa inoo muhiim, waayo xilliga adag ee roobabku da-ayaan dowlad kasta oo hoose sibay arrintan uga hortagtaa, sibay u maareysaa. Markaa inaynu wax kala barannaa oo isu nimaadnaa oo doodnaa, kulankani intaasu inoo sahlay waa arrin aada u muhiima. Xilliyadii adkaa ee imaka roobabkii dhowaa, annaga hay-adda NADFOR runtii shaqo weyn bay nala qabatay, wayna garab istaagtay. Marka iskaashigaasi inuu sii xoogeysto ayaan anagu doonaynaa. Dadkii roobabka iyo daadadku ay waxyeeliyeenna runtii raashin waynala gaadhsiiyeen, bustayaal baynala gaadhsiiyeen. Intaanu qabanaynay intoodii markii laysku darayna xoogaa gacan qabasho way ahayd. Marka intaas sii maarata lasii xoogeeyo runtii Hargeysa ahaan anagu waan aaminsanahay. Kulankana runtii wuxuu xoojinayaa un iskaashigeenna ay naga dhex dhacaya xilliyada adag. Xilliyada adagna in la iskaashadaa waa runtii arrin aada iyo aada u muhiima. Marka kulankani hadduu isku xidhayo NADFOR iyo dowladaha hoose, runtii waa shir ahmiyaddaas markaa leh. Doodaha hadday innagana dhex maraya laftigooduna wuxuunbaa laga baranayaa qorshe la dejiye markaa oo annagoo markaa horta runtii ahmiyaddaas siinayna. Halkan ilaa afar xildhibaan, imaka saddex xildhibaan baa fadhiye ayaa jooga, oo xildhibaan Mideeyo isagoo ah guddoomiyaha guddiga howlaha guud, xildhibaan Jamaal oo isaguna ah guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha, isna waxaa jooga xildhibaan Juxa oo isaguna guddiga arrimaha bulshada ka socda, Siciid baa isna hadduu inagu soo noqday nala jooga oo isna guddiga arrimaha bulshada ka socda. Markaa saasaanu insha Allahu tacaala mudnaan u siin doonaa kulanka in inta uu socdo aanu xilkayga gudano. Wuxuun baan u doonayaa un anugu inaan sheego waxa qorshaha la yidhahdaa waa muhiim weeye. Qorshaha aynu dejinaynaana inuu la jaan qaado qorshaha guud ee qaranka ee u diyaargarowga aafooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga iyo kuwa aadamuhu keeno. Arrintaasi waa arrin aada u muhiima. Laba qorshe oo wada jaan qaadayo markaynu yeelano, dowladaha hoose qorshaha ay dejinayaan uu la jaan qaadayo qorshaha guud, ayaynu markaa u diyaargaroobi karnaa. Sidaa maayaradu sheegeen, wuu fiicnaa kulankan inuu dhaco intii aynaan miisaaniyadaha dejinaynaan gudbin.
Laakiin haddana iyadana sidoo kale sharcigu waa inoo ogol yahay haddii nafaha ama dhibaatooyin waaweyn ay yimaadaan inaynu miisaaniyadda bedelo oo markaa nafa badbaadis aynu gallo. Wareegta madaxweyne un weeyaano dee miisaaniyadda dhan ee qarankaa la duwaa gebigeedaba, haddii ama certain percent, intaasoo percent ayaa la duwi karaa si markaa dadkaa ka mudnaanaya horumarka. Markaa mashaariicdaynu horumarku samayn oo dhan qiimo qeyb ka mid ah waa loo duwi karaa masiibooyinka iyo maarata inuu nafaha badbaadino. Insha Allahu tacaala aynu imanka doodahan si aynu sii bilowna bay noqonaysaa, si markaa sanadaha dambe diyaargarowgeenu markaa uu intaan runtii uga fiicnaado. Aad baan ugu mahadnaqayaa hay'addan NADFOR, UNDP. Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa dhammaan, soona dhaweynayaa xildhibaanada, maayarada ka yimi magaalooyinka kale ee maanta caasimadoodii insha Allah 3 cisho meetingkan u joogi doona. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ay soo qaban qaabisay hay-adda NADFOR, guddoomiyaha hay-adda iyo ku-xigeenka iyo howlwadeennada, meeyarada degmooyinka dalka, taliyaha ciidanka debdemiska, xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka shanta ah iyo bahda warbaahintaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga Dayb, runtii aad iyo aad baan kulankan kasoo qaybgalkiisa aanu ugu faraxsannahay. Waa kulan qiimihiisa leh. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii hay-adda NADFOR ee soo diyaarisay, waana mowduuc runtii aad iyo aada u muhiima oo wax la iskaga weydiiyo oo laga wada hadlaa ay muhiim tahay. Waan idinka mahad celinaynaa guddoomiye runtii kulankan iyo qabanqaabadiisa, ciddii idinka gacan siisayna waa u mahad celinaynaa. Khataraha aafooyinka ee magaalooyinka ka dhaca runtii waa arrin jirta oo lababa u jirto, oo waxyaalaha qaarna ay yihiin waxyaalo khataro ay dadku keenaan, waxna ay yihiin wax natural dee Ilaahay subxaana wa tacaala keeno. In qorsha inooga yaalaana aada iyo aad bay muhiim u tahay. Markaa ugu horreyn waanu idinka mahad celinaynaa. Muddadaynu joognana inaynu gorfayno oo qorshaha wax iska weydiinno oo talada la weeleeyana runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa wax joogtaa oo maalinla u jira oo maalin walba dhaca, waxyaalaha qaar wakhtiyo runtii ku yimaadaan. Qorshe qaran inuu jiraana runtii aad iyo aad bay u muhiim tahay. Midi waxa weeyi wuxuu ahaa kulankani inuu ka horeeyo xilligan, waayo hadda qorshayaashiibaa already dee way gudbeen. Inuu hadda ka horeeyo bay ahayd marka loo eegayo xagga degmooyinka oo la iska weydiiyey sanadkan 2022-kaynu gelano golayaasha deegaanka ma sidii horunbay runtii u dhaqmayaan mise waxay u baahan tahay qorshe arrintan la xidhiidho oo wax la iska weydiiyo. Taas runtii wakhtigeedii kumay soo beegin. Hase yeeshee in maamul ahaan iyo maaliyad ahaanba maamulka aafooyinka wax la iska weydiiyo runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Mar labaad waxaan jecelahay muddada shaqaynayseen hay-ad ahaan waxyaalaha ad qabateen inaan idinka mahad celinno oo aan ka warqabno inaad dhismayaalna samayseen, qorshayaal fiicanna samayseen, gurmadana runtii aad samaysaan joogto ah. Sidoo kale fursadda waxaan jecelahay inaan uga faa'iidaysano inaan hambaliyeeyo ciidanka debdemiska qaranka oo arrimahan aynu ka wada hadlana cidda ugu badanee maanta qeybta weyn ka qaata ah oo aan debdemisuun ku eekayn ee duruufo fara badan oo magaalooyinka ka dhaca runtii u babac dhiga. Aada iyo aad baan taliya adiga iyo ciidanka iyo shaqada qaranka u haysaan baanu idinka mahad celinaynaa. Ka degmooyin ahaan runtii dee joogtay arrimahan yihiin, intii awoodayadaana runtii waanu jecel lahay inaanu la dadaallo. Ka Gabiley ahaan hadda waxaa noo diyaarsan ciidanka debdemiska qaranka oo 24-ka saacba heegana, caafimaadka oo gurmad caafimaad oo 24-ka saac heegani uu isna jiro. Ilaa iminka afar waxa weeye kala duwan oo ciidanka nabadgelyada waddooyinka, booliska, caafimaadka iyo debdemiskuba waxay leeyihiin shaqo joogtaa iyo gaadi joogtaa iyo qorshe joogto ay 24-ka saacba ku gurmadaan intii awooddooda ah. Arrintana runtii waa arrin ahmiyaddeeda le oo inaynu iskaga weydiino mustaqbalka maamul ahaan iyo maaliyad ahaanba runtii sidee loo wada jaan qaadaya arrimaha loogu talagelaya.